Jaamacadda Beder ee caalamiga ah ayaa kaalinta koowaad ka gashay qiimayn ay sameeyeen Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa Komishanka Tacliinta Sare xafiiskiisa ugu qaybiyey jaamacadaha dalka warbixintii qiimaynta jaamacadahooda, warbixintaasi oo la sugayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Qiimeyntani ayaa lagu sameeyey dhammaan jaamacadaha dalka, waxaana saaka jaamacad kasta oo xafiiska Komishanka Tacliinta Sare timi la siiyey kaalinta ay ka gashay qiimaynta iyo warbixin dhammaystiran. Waxaana guud ahaan warbixintaasi guddidu soo saartay ugu darajo sarreeyey dhammaan jaamacadaha dalka Jaamacadda Beder iyo Jaamacadda Edna Aadan, waxayna kaalinta koowaad u galeen jaamacadaha gaarka loo leeyahay ama barayfadka ah. Marka la eego qiimaynta jaamacadaha dalka oo dhanna, waxaa kaalinta koowaad u wada gashay Jaamacadda Beder iyo Jaamacadda Edna Aadan, waxaanay noqotay jaamacadda koowaad marka loo eego taxa lambarka jaamacadaha. Waxaana jaamacadaha lagu qiimeynayay oo ay ku kala baxayeen lix qodob oo kala ah: 1, governance, maamul wanaagga; 2, programs, waxbarashada ay bixiyaan; 3, strategic planning, qorshaheeda; 4, research, cilmi baadhista ay sameeyaan; 5, internal quality assurance, habmaamulka ardayda iyo macallimiinta loo kala hago ee ay shaqada jaamacaddu u kala socoto; 6, student support, caawimada iyo ka gacansiinta ardaydu waxyaabaha ay u baahan yihiin intay waxbarashada jaamacadda ku jiraan. Waa markii ugu horreysay ee la sameeyo qiimaynta jaamacadaha Somaliland, waxaana warbixintan ay soo saareen Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ku jira qodob xasaasi ah, kaasi oo ah in jaamacadaha qaarna darajadoodii hoos loo dhigay, qaarna kor loo qaaday kadib qiimaynta lagu sameeyey. Waxaana loo qeybiyey saddex qaybood oo kala ah university, oo tusaale ahaan Jaamacadda Beder ee kaalinta koowaad gashay, qaybta labaadna waxaa loo aqoonsaday university college, halka qaybta saddexaad ee ugu dambaysana loo aqoonsaday college, taasi oo ka dhigan inaan university loogu yeedhi karin ama jaamacad. Waxaana dhammaan jaamacaduhu ay warbixintooda oo dhammaystiran ka qaateen Komishanka Tacliinta Sare. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.